Tahay xayawaanka tukuhu inuu yahay xayawaankii ugu horreeyey ee taariikhda abad bini'aadamka macallin u noqda? Sidoo kale xayawaanka tukuhu inuu yahay xayawaanada ugu caqliga badan xayawaanada. Haddaba waxa aad la yaabaysaa ama maskaxdaada laga yaabaa inay qadanwa ku noqoto, sidee ayuu aadanaha macallin ugu noqday tukuhu? Tukuhu waa mid ka mid ah xayawaanada ugu taariikhda dheer xayawaanada ama noolaha Alla abuuray. Tan iyo bilowgii aadanaha ayuu la soo falgelayay. Haddaba waxaa la yaab leh xayawaanka tukuhu inuu yahay xayawaankii ugu horreeyey taariikhda abad ee macallin u noqday bini'aadamka. Haddaba taasi waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto qaadanwa. Waxaa kale oo la yaab leh in xayawaanka tukuhu uu yahay xayawaanada diintu ay amartay in la dilaba. Weli saman maqashay taariikhda tukaha? Waxse ma ka taqaana? Waxaase caadi ah in dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan tukaha inuu yahay shimbir caan ah. Haddaba tukuhu waa mid ka mid ah xayawaanada bini'aadamka macallin u noqdo.
Markii Haabiil uu dilay walaalkii Qaabiil, waxaa la sheegay inuu ku rafaaday sidii uu u qarin lahaa meydka walaalkii, balse waxaa ku adkaatay inuu qariyo, wuxuuna garan waayay si uu ka yeelo meydka walaalkii ee uu dilay. Isaga oo la rafaadsan ayaa Ilaahay u soo diray tuke, wuxuuna faadhfaadhay dhulka, wuxuuna qoday god uu ciidda ka faadhfaadho. Sidaa ayuuna u tusay siduu walaalkii u aasi lahaa, isaga oo ka shalaayay dilka walaalkii. Tani waa aayad Qur'aan ah fasirkeeda oo Suuratul Maa'ide ku jirta, waana aayadda 31aad. Tukuhuna wuxuu ka mid noqon karaa xayawaanada loo yaqaano domestic animals, oo ah kuwa la rabayn karo ama dabjoogta noqon kara. Waxaa kale oo tukuhu ku dhaqmi karaa ama uu u dhaqmi karaa sida bini'aadamka oo kale. Khubarada saynisku waxay ogaadeen in tukuhu xataa eyga uu ka caqli badan yahay, qaaradaha adduunkana uu isaga kala gooshi karo isaga oo duulay. Waxyaabaha kale ee bini'aadamka uu ka shabaho tukuhu waxaa ka mid ah, haddii mid ka mida tukayaasha uu bakhtiyo, dhammaan tukayaasha oo dhan ayaa meesha imanaya si ay tacsi uga dhigaan, taasoo u eg midda bini'aadamka oo kale. Waxaanay u qodayeen god ay ku aasaan. Sidoo kalena meesha tukuhu ku dhintay waxay ku nagaanayaan ilaa isbuuc. Tani waa dhacdo iyo calaamad gaar ah oo tukuhu kaga duwan yahay xayawaanada kale, uuna kala mid yahay bini'aadamka. Haddaba ogow, xayawaankan tukuhu wuxuu ka mid yahay toddobada xayawaan ee diintu amartay in la dilo, waana isaga iyo abeesada, dibqallooca, jiirka iyo weliba dafada. Inuu tukuhu tusiyey Haabiil sida wax loo aaso iyo weliba in la amray in la tuso, labaduba waxa ay ku sugan yihiin diinta Islaamka. Ta hore oo ah inuu tusiyey sida wax loo aaso isaga oo dhulka faadhfaadhaya waa aayad Qur'aan ah. Tukaha ayaa guud ahaanba loo aqoonsaday inuu yahay xayawaan mucjiso ah, kaas oo ka caqli badan eyga, waxaana lagu tirin karaa inuu ka mid noqon karo xayawaanada la rabayn karo ee loo yaqaano domestic animals. Xayawaankan tukaha ayaa dad badan waxay uga faa'iidaystaan khibraddiisa, iyaga oo dalalka caalamka qaarkood ay u aqoonsadeen inuu yahay xayawaan cajiiba, islamarkaana ku beera beeraha shimbiraha lagu xanaaneeyo. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay in tukuhu uu ka duulo meesha lagu xanaaneeyo, islamarkaana uu bilo maqnaanayo isaga oo ku soo laabanaya meeshii, taasi oo ah inuuna garan waayin ama uuba aqoonsan yahay haddii uu xataa ka maqan yahay bilo meeshii lagu xanaanayn jiray.